Cuthmaan binu Cafaan, Allaha raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin. Wuxuu idhi: "Lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana, xor baa tahay," buu ka yidhi. "Xor waan ku xoreeyey." Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi: "Halkaa u guur adigu," waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli. Cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa. Cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday. Meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara. Soo sidaa maahan de? Ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Oo u yimiday, uu salaamay. Wuxuu yidhi: "Amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan kaa qaaday. Bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran." Markuu uga warramay ayuu yidhi, lacagtana uu ii soo dhiibo. Wuxuu yidhi: "Abudar u gee lacagtaas." Markaasuu yidhi: "Maxaan ka dhigaa?" Wuxuu idhi: "Dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa." Markaasuu yidhi: "U celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha," buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay: "War iska qaado." May, u celi. Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri." Markaasuu yidhi: "Or iga qaado oo ii naxariiso." "Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay," buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, "Haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa," buu yidhi. "Marka halka aduu aad ka baxday inaan anu galo ma jecli," buu ka yidhi. "Anuu addoon xor aan ahay," buu yidhi, "xor bas." Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi: "Waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay. Waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alghifaari." Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay. Markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jarra min adahab uu qaatay, uu la ordoo ninkii lahaabuu u keenuu ka yidhi: "War dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda, iga qaada," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "May, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale, iska qaada," buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan teen waxaan ku dagaalamayno. Dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale, iga qaado, waxaan ma lihi anigu ye, lacagta intan leegna anigu kuma siine. May, Labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war meliye isagaa Ilaahay siiyey ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dowladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dowladda u shaqeeya moogta, xoolahan dowladda iskale iska keena, halka ka baxay ninkuna mu odhan. Wuxuu yidhi adu maxaad leedahay ubad wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Bal fiirso, islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen noo qaad. Markaasuu yidhi nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanayna, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiibaa dhiigga bini'aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina wuu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, iyakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Inna fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waaryaada buu nebigu Nebi Maxamed uuna leeyahay dhegaysta, bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jirkoo dhan baa hagaagi, hadday ba'naatana jirkoo dhan baa ba'naanoo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu, macrifatullah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo, hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi war xaggee soo nigii kala iibsannay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi gamaad iibsan. Markaa buu nebigu war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi may igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan.
Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday, anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanaynay meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inan dhallinyaro oo reer Madiine ah fargal dahab uu gacanta ku sidaa. Deedna markaabuu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray. Nebigu wuxuu yidhi, ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Sidaasuu uga siibay yarkii yara fargalka dahabka ah. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? May. Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirnaa? May. Bal waxaa iska noqotay nolosheenni maanta waa iska caado weeyaan, waa iska caadi. Waxaan salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii siday doonaan dharka u xidhoo timahana siday doonaan u xirta waa iska caadi, waa caadi buu ku leeyahy. Waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday, miyaa maxaa la qaban karaa? Wuu zuulinayay nebigu sal alla alay slam munkarka markuu arko, gacantiisuu nebigu ula tagaayey, gacantiisuu kaga saaray fargalkii, deedna dhulkuu ku tuuray. Markaasuu nebigu yidhi, midkiin ma karayaa dhimbil naara intuu qaado inuu gacanta gashado? Hadalkaa markuu yihi nebigu iskaga dhaqaaqay, ayay saxaabadu ku yidhaahdeen yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib, dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaa doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wallaahi inaanan qaadan buuhi oo qaadani maayo, maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay oo dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarimay, laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray, maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallaahina dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga inankan Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Cajiib. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka ashahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay kitaabkii Ilaahayna, way khilaafsan tahay sunnadii nebigana, way khilaafsan tahay. Markaa jacaylada aan sheegayno waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay waad adeeci lahayd.
Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaye. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leylo dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi, war Qaysow, maanta waalidaadima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid? Markaasuu yihi, uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa fi wamaa wuxuu yidhi, jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedoon dhunkanaye, gidaarkan gadaashiisa Leyle ayaa deganoo jacaylkii Leylaan u dhunkanayaa buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haystoo dhudhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi, aqalkii Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay buu yuu ka soo baxay. Maxabadu eeg, haddaan Ilaahay jecel lahay oo nebigiisa aan jecel lahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la adimo, magaalada intoo laga baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa, annaguna han tukana, jamacii miskiidkiibuu naga buuxiye, ka soo dareere baa la odhan lahaa, salaada jamaca dambe han ku xidhanay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, hadday jacaylku uu dhabkaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaan, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaan, kuwa siyaasadda jecel siyaasiyiinta isku ekaysiiyaan, kuwii Nebi Maxamed jecel Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaan. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Caashuuro la yidhaah soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkan ay soomayso? Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukri iyo mahadnaq baan u soomaynaa, oo waa diintayadii iyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annakaa uga xaqle Muuse, sooma Caashuuraa, kal dambe haddaan gaadhana sagaalaadkan ku daray buu rasuulku yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaanba ha joogaane, dhallinyaradeenna mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Caashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeyshihuuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaa buu nebigu yihi, annakaa Nebi Muuse uga xaq leh, waan soomaynaa Caashuuree sooma, kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi sagaalaadkana waan ku daray, saa yahuudda u khilaafay. Cibaadadii buu nebigu yahuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadannay, tarbiyaddii baan ka qaadannay, tacliintii baan ka qaadannay, zawaajkii baan yahuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa sal allah alay wasalam. Waa jiilkaasi qarna alawal, waa waxaan lagu gaadhi karayn bay ka mid tahay arrimahaasi inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam.